Weceladii oo Afgoy ku jirtay 37,000 miyaa 38,000 wax dheeray ahaayeen. Aawo qabiilkeen ku tirihiina ii sheegabe, ma sheegi kartiin adinka meeshay mareen? Ana waa sheegi karaa, goobjoogaan ahay, waa ogahay. Labada qabiil lagu dhuntiyaa idin sheegaa marka aniga oo weceladaas ay ku maqan yihiin. Markaan sheekada aan idiin soo koobo, labada qabiil oo ay ku dhunteen weceladaas, qaarna waxay raceen Daarood oo Ilaah ila og, qaarna waxay raceen Habargidir. Wa aqsum laka billahi alcadiim, wa ashhad billah قدام Allah, wa ashhad binafsi fi lqabr. Intii xerada ku jirta Siyaad Barre koryahay, qaarna Daaroodka marka dhinaca asroorayay raceen, qaarna dhinaca Eejiiday raceen. Marka dadkaas qabiilkooda maxaad noqon karaa waay? Marka qaarna Daarooday sheegahaya, qaarna Habargidiray sheegahaya, laanna goobjoogaan ahay, xaadir binafs. Wada qoryay qaateen, xerooyinkaa la fasaxay, qoryaalka jidadka kaartoon ban baa la gadaya 1000 shilin. Cali Kamiin, suuq Cirtoogta, meel kastaan taagnaay aniga. Bengiyadii la dhacaayay saanaan u taagnaay. Kaaraan markii oo ambula beebeshe la daldalahay, biyo xaraar aan ku cunaynay 4 bil iyo sugiis, saanaan u taagnay. Laba qabiilay raaceen Afgoy, saanaan u taagnay aniga. Labada qabiil ay kala jabeenna waxaa tahay koo madmadoobaa ku jiray, koo cadaa ku jiray, koo jareer waagaa ku jiray, koo Talyaani ahaa ku jiray, wax ku jira mala, gabdhaha ku jira, waa laga buuxi. Laakiin fartaa lagu tilmaami jiray kan wecel waaye. Qabiil ma lahaynin. Dagaalaa dhacay, dhibaa dhacay, qabiilkii dhan kuwii ku jireen Afgooye dhan hadda qabiilay leeyihiin oo Ilaahay la og. Markay shalay Afgooya ku jiray habra oda ma lahayn. Dagaalaa dhacay, qabiilas raacay, maxaa ku tiriyay? 35 sana marwey, ilmaas dhale, goofa suubsaday, waa weynaaday, celas yeeshtay, ma dhihi kartaa adi wecel ahaa jirtay? Allah ka Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli Ramadaan kalan ku jirna, Ramadaan kariim. Soomaali weyn waa salaaman tihiin, dal iyo dibad. Maanta waxaan jeclaystay markhaatiga nool aan ka ahay oo Ilaahay beri ila xisaabtamaayo, jiilka saddexaad aan leeyahay. Weli annaga jiilka labaad, annagoo da'diina jirno ayaan qurba soo galnay, laakiin waxaan idin leeyahay jiilka saddexaad iga faa'iidaysta. Shaygaan waajib isaaran waaye inaan idin sheego, wanaag ah idinku jiro, wax lagu leeyahay oo xaqahna waaye adduunka intaan ku nool lahay, leanno waxaan ahay markhaatigii beri la weydihay oo Ilaahay xaggiisa la joojihayaan ahay. Wixii la qariyo qurnaa ku jiro. Adinka waa cabsayeysiin, adinka qalbi adduunya israacsateen, ani adduunya ma israacsanin, xaqana waa sheegaa, nafsadaana maalinteeday go'e. Waa idin salaami dhammaantiina, meel walba adduunyada ka joogtaana idin leh. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego xerada Afgooye waagii sareeye gaas Maxamed Siyaad Barre. Ana meeshaas hoosheeday ahayd oo walaasheeda qabay ninkii la odhan jiray Garas Maroojiye, waa taqaaniin, horteeda lagu dilay, Ilaah u naxariisto, walaasheeduu qabay. Ilmihii soos tiradoodu ay gaarayeen 37,870 ee meesha ku jiray, ee ilmihii hooyadooda meel lagu sheegi waaye, aabbayaalkooda meel lagu ogeyn, ee xeradaas lagu haayay, ku weynaadeen, iskoolka dhiganayeen, qaarkooda aan ogahay waxbarashadooda, faryaamo, dhismo, wax walba la barayay aan ogahay, iyo cayaal orfano oo aabbo iyo hooyo lahayeeno loo geyn jiray inay meel ay wax ku bartaan. Aabbihii iyo hooyadii dhashay ayaaba geyn jiray. Waxaa la dhihi jiray waxbarashaan u rabnaa. Cayaal orfana la yidhahdaa kuwaas, aabba iyo hooyoy leeyihiin, dadkoodaa meesha geystay. Kuwaas gooni waayo, tiradooda waa yarayeen ilaa 480.
Iyo afaray ahaayeen gebigoodaba. Wayna joogaan, sharafi karaamana way leeyihiin, meelna uma dhaqaaqin, waayo daduu ka dhashay, dadkiisaa meesho geystay, dadkuu ka dhashayna wuu yaqaanaa. Laakiin Soomaali Maxamed, waxaan idiin sheegaa waxaadan ogeyn adinka oo aniga aan ogahay oo Ilaahayna ila og. Maanta dhegtiina ku shubta, dhegtiina si fiican u fura, xumaan u qaata, samaan u qaata, sii rabtiin u qaata, waxba ma iga gelin aniga. Waajibkan inaan idiin sheego wax la igu leeyahay oo xaq ahna waa. Waxaan taagnaa Maxamed Siyaad Barre, waxaan taagnaa USC, waxaan taagnaa dagaalkii 40 bilood, waxaan taagnaa wixii oo dhacay oo dhan ayaa dhexda ugu jiray oona Ilaah iga badbaadiyey. Ilmihii Afgoy ku jiray ee hooyayaalkooda soo tuuray, aabbahooda aan meel lagu sheegin, aan qabiil lagu tilmaami karin, aan qabiil lagu sheegi karin, oona loogu talagalay ilmahaas weclada ah. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, nin naxariis badanuu ahaa. Ilmahaas waxaa la baraayay, militaria laga dhigaayay, ciidan, laakiin qabiil male. Walad lfiraash, walad lfiraash, laa cindu qabiil, laa cindu asuul. Dhulkana ma jiro, cirkana ma jiro, laakiin af Soomaaliya ku hadla, Soomaaliya waaye aan ognahay. Waxaa dhacday, walaalayaal, markuu dagaalka dhacay oo dagaalka uu dhacay, sheekada waxaa lagu koobay United Somali Congress, USC, iyo dowladda Soomaaliya. Markay isku dhaceen, USC waxay imaaday Xamar, ay lugaha soo saartay. Markii Xamar yaa ay safeeyeen kooliiste, wiciladii xerada ka soo fogtay, tuugadii xabsiyada ku jiray, wixii jidadka taagnaa ee weligooda kooliistaha ahaayo jambaljaan ku jiray ayaa safeeyey Xamar oo dhan, oo Ilaah iga sarreeyo, oo hal qori ay ku dagaaltamayeen oo karabiina ah. Aydiid iyo USC iyo SDM iyo Cumar Jees, naarta Allah ku fogeeye. Ninkana khayaani kaas waaye. Soomaaliya ninka baabaeedi burburkeeda ka taliya kow ninkaas waaye. Ani ma cafinayo, wax walbaa ogahay aniga. Weceladii oo Afgoy ku jirtay 37,000 miyaa 38,000 wax dheeray ahaayeen. Aayo qabiilkeen ku tirihiina ii sheegabe, ma sheegi kartiin adinka meeshay mareen? Ani waa sheegi karaa, goobjoogaan ahay, waa ogahay. Abgaalka ma rixi karaan. Abgaalaan ahay ma dhihi karo, Abgaal nimaan ahaynin Abgaalaan ahay ma dhihi karo. Luqada muufadaa ku wareerihayso, arey areya laga rabaa oo kaamil ah. Arey ha yaad ahayd agoon yar, ha agoon yarahaagana, ha degaanka ii sheeg, deriska ii sheeg, wax dhaafaya male Abgaal. Labada qabiil lagu dhuuntiyaa idiin sheegaa marka aniga oo wiciladaas ay ku maqan yihiin. Marka sheekada aan idiin soo koobo, labada qabiil oo ay ku dhunteen wiciladaas, qaarna waxay raceen Daaro oo Ilaah ila og, qaarna waxay raceen Habargidir. Wa aqsum laka billahi alcadiim, wa ashhad billah قدام Allah, wa ashhad binafsi fi lqabr. Intii xerada ku jirta Siyaad Barre koryahay, qaarna Daaroodka marka dhinaca asroorayay raceen, qaarna dhinaca Eejiiday raceen. Marka dadkaas qabiilkooda maxaad noqon karaa waay? Marka qaarna Daarooday sheegahayaan, qaarna Habargidiray sheegahayaan. Laanna goobjoogaan ahay, xaadir binafs. Wada qoryay qaateen, xerooyinkaa la fasaxay, qoryaalka jidadka kaartoon ban baa la gadaya 1000 shilin. Cali Kamiin, suuq Cirtoogte, meel kastaan taagnahay aniga. Bengiyadii la dhacaay saanaan u taagnahay. Kaaraan markii oo cambula beebeshe la daldalahay, biyo xaraar aan ku cunaynay 4 bil iyo sugiis, saanaan u taagnay. Laakiin dadkaas weclada Abgaal iyo Mursade iyo nimankaan la yiraahdo iyo Gaaljecel iyo Jini waxay raceen male. Laba qabiilay raceen. Afgoy saanaan u taagnay aniga.
Labada qabiil ay kala jabeenna waxaa tahay koo madmadoobaa ku jiray, koo cadaa ku jiray, koo jareer agaa ku jiray, koo Talyaani ahaa ku jiray, wax ku jira male, gabdhaha ku jireen, waa laga buuxi. Guryaalkooda sharaaf, jiibkooda sharaaf, dhaqankooda sharaaf, shaqaday ka imaahayaan, qaarkooda banaankayba degeenbo. Laakiin fartaa lagu tilmaami jiray kan wecel waaye, qabiil ma lahaynin. Dagaalaa dhacay, dhibaa dhacay, qabiilkii dhan kuwii ku jireen Afgooye dhan hadda qabiil ay leeyihiin oo Ilaahay la og. Markay shalay Afgooya ku jiray hawra oda ma lahayn. Dagaalaa dhacay, qabiilas raacay, maxaa ku tiriya? 35 sanaa marwey, ilmaas dhalay, goofa suubsaday, waa weynaaday, ceras yeeshtay, ma dhihi karta adi wecel ahaa jirtay? Allah ka Allah. Marka xaqiiqadaanaan rab inaan idin sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.